Laga qodayaa, laga hirgelinaya deegaanka Dararweyne ceelbiyood ay ugu deeqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugu deeqay deegaanka kadib markii abaaro badan ay ku dhufteen meesha, riigga horena uu ka jabo, ka dumay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jawaabista uu ka soo jawaabay baaqii deg deg ah ee degmada u dirtay aan u diray. Waa xukuumaddii u dhegay nugul shacabkeeda. Runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Maantii aanu baaqa diray yaanu madaxweynaha dalabka yaga u dhiibannay iyo maanta waxa u dhexaysa 7 cashuu kaga soo jawaabay gudaheed.
Aad iyo aad iyo aad waxaanu ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha sida dheganugulu shacabkiisa ugu soo jawaabay. Haddaannu nahay gobolka Sanaag iyo degmada Dararweyne, waxaannu kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda biyaha oo kaalin mugle ka qaadatay oo markiiba noogu timi survey, waxaan 7 casho gaadhinna jawaabtii noogu soo celisay oo tan maanta lagu qodayaa. Anna waa faraxsannahay haddaannu nahay deegaanka degmada Dararweyne. Laba marxaladood baa nagu kulmay, ictiraafkii iyo biyihii.
Waxaan u naqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha iyo injineeradii halka yimi ee sii sahamiyey ceelka, sii sheegay inaanu kaa hore quus yahay oo mid dambe loo baahan yahay. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa xildhibaanada baarlamaanka, ugu horreeya Cumar Jaca Faarax. Ictiraafkana aad baan u soo dhoweynaynaa iyo dowladda Israa'iil ay ictiraaftay iyo ra'iisul wasaaraheedaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo codsigii, laakiin waa codsigii ugu yaraa ee aytan warkiisu noqday ugu wakhtiga koobnaa ee 7 casho noqday. Kaloo u mahadnaqayaa xildhibaanka deegaanka iyagan. Annagu Cumar waxaanu dhahnaa waa xildhibaanka deegaanadan, xildhibaanka deegaanadan oo wax badan ka qabta arrimaha deegaankan, horgal noo ah, mar walba nala jooga, baahiyaha yaga og.
Ceelka kan 7 casho ka hor ayaan imid. Survey baa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu noogu soo diray xaaladda ceelka inaannu ka soo warranno. Waxaan u malaynayaa 7 cashood gudahood xukuumaddan maanta joogta aad iyo aad iyo aad bay ugu dheganuglaatay Dararweyne, maadaama ay xasuusto duruufaha ka jira iyo xaaladda. Madaxweynaha, wasiirradiisa oo ugu horreeya wasiirka horumarinta khayraadka biyaha. Waxaa kaloo halganka ceelkan ka soo qayb qaatay isla shirkaddan gabadh deegaanka u dhalatay oo ayaan la yidhaahdo Juba Drilling Company.
Darar Weyne oo runtii ku tilmaaman dhulka oo manaaha ah, biyuhu ka fog yihiin, ceelkiina ka xumaaday, muddo yar gudaheed oo wax wiig ka yara in wasaaradda biyuhu ay soo qiimaysay, xaqiijisay ceelkaasi inaanu mid la wax laga qaban karo inuu dumay. Madaxweynahana codsigii aanu u gudbinay. Madaxweynuhuna isla maalintiiba wuxuu amray xukuumaddiisa in ceelka loo qodo Dararweyne si deg dego emergency ah. Waxaad arkaysaan ceelkan hay-ad idiinma qodayso, wasaarada kale qodi maayaan, waa xafiiska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa madaxweynaha inuu ka dhigo madaxweynaha aynu ku badhaadhno, ku nagaano oo ku degno, Ilaahayna inoo barakeeyo. Waayo waxaad arkaysaan, waxaad qiyaasaysaan inta baahiyooda ee maalin walba xafiiskiisa la keenayo, inta abaaraa jira, biyola'aan baa jirta. Deegaan kastaa wuxuu codsanayaa in biyo loo qodo. Wuxuu soo siiyey ahmiyadda koowaad iyo priority-ga Dararweyne oo magaalo ka soo kabanaysa colaad iyo dhibaato ay tahay, ayuu wuxuu siiyey priority number one inay iyadu ceel hesho.